Uga tashadaan. Waa go'aan ka yimi guruub gaar ah, weliba guruubkan dabcan waxa weeye aan idiin sheegay ma aha tala Samaroon, ma aha tala Kaah, mana aha xukuumadda qayb ka mid ah.
Aan idiin sheegay iyo Uryar wareedhan uryaroo dad baa ku dhegeysan.
Aan hadalkayga dhamaysto, aan hadalkayga dhamaysto.
Baa dhegeysanaya inaad mawlid waxaan leeyahay qof baa dad baad la hadlaysaa, warkaaga caddeeyo, kolba gruub gaarada hana gurine, dadka wax u sheega, dadka warka u caddeede. Maxaa kaa khaldan ummadda? Dadka dad baa ku dhegeysan, dadka warka u ballaadhay si wanaagsan. Maxaad ka baqaysaa? Si wanaagsan u hadal de.
Hadha bay u daa, okay.
Walaal, anigu ma baqaayo, dadka ma magac dhabo. Waxa weeye aragti baa meesha laga dhiibanayaa, dadku caame maaha sidaad adiga wejigaa kuu qarsoon. Waxa weeye anigu dadka ma magacawno, waxa weeye si la garanayo dadkuna way garanayaan, waxa weeye anaguna waanu garanaa. Marka walaal, waxaa jira gruubka mucaaradka inay ka faa'iidaysteen oo xildhibaanada Samaroonta ay abaabuleen.
Meel dhegeyso horta. Nuurow, Nuurow. Horta maykaad Nuur, waxaad imika ku hadlaysaa, waxaad leedahay arrintan waxaa wada markaa Jibriil Yonis oo Daahir Riyaale iyo Nuur Gabriis, okay. Daahir Yaala wado oo arrintan Muuse ay kulankoodiibu arrintani ku sal leedahay oo xisbigaa lagu wareejinaya Kulmiye. Arrintaa markaa sababtaas iminka mudaarad ku socdaa baad leedahay, soma?
May.
Ha.
Ma jiroba Jibriil Yoonis lagu wareejinayo xisbiga Kulmiye, ma jiro.
Meema ballanqaad baa jira?
Samaroon lagu wareejinayo xisbiga Kulmiye.
Ballanqaad ma jira? Markaa ballanqaad baa jira miya?
Ballanqaadkaana waan kuu sheegi doonaa, laakiin ma arrinkaasi waa been, arrinkaasi waxba kama jiraan weeye.
Haye.
Walaal, cidda wadaa waxa weeye waa Kulmiyaha caadiga walaal. Ninka la yidhaha Daahir Riyaale Kaahin, way jiraan qorshe media la soo geliyey, laakiin ninka Maxamed Kaahin la yidhaahdo cid kama qaadi karto xisbiga. Way jirtaa in la qabsaday, arrinkaasi waa jilliin. 9% iyo 70% reerka Habar Awal la yidhaha Maxamed Kaahin in laga qaado ma ogola. Maxamed Kaahin waxay u arkaan jaanis wanaagsan haddii uu madaxweyne noqdana, ninuu dabcan sidii Siilaanyo, Ilaahay ha u naxariistay, dabcan uu xukuumadda awooddeeda u siiyey u siin kara. Ninka Samaroon iyo ninka Habar Jeclana Habar Awal iskuma doorsanayso. Waxaana jira taariikho soo jireena oo reerka Samaroonta la hadda waxaan arkayay inaa bahasha yaro waalaysaan. 2017-kii Ciray u codeeyeen, 57% bay uga codeeyeen, oo weliba Cabdiraxmaan Cire aanu siyaasadda si fiican aan uga howlgelin. Sida oo kale 2024-kiina Wadani bay u codeeyeenba. Arrin taariikhda soo jireenkana Garxajis iyo Samaroon Alaka yar dhamaysto.
Soo koob markaa, soo koob. Soo koob, haye.
Samaroon iyo Garxajis
Tobigii buu ka baxay be.
Wareedhe maafi u kaadi meesha anaa fadhiya please mudga ah.
Samaroon iyo Garxajis waxa ka Samaroon iyo Garxajis taariikh dheer baa ka dhaxaysa. Markaa Habar Awal kuma dhacdo inay Maxamed Kaahin ka qaado, inay Habar Jecle la colowna kuma dhacdo, laakiin waxaan waa jiliin iyo waxyaabo yaryar oo dabcan la dareensiinayo, laakiin kuma dhacdo inay nin Habar Jecla inta ka qaado Samaroon siiso. Arrinkana walaal qaali, xukuumaddu way ku degdegtay go'aankan u dambeeyey, waxaanay arrinku ka yara fashilmay oo awoodoodii wiiqantay oo qolada Kulmiye ka awood badatay nimankii salaadiintaha iyo xildhibaanadii Cabdiraxmaan Cira la kulmay, halkaasay wax ka yara qawbeen. Laakiin Ciise iyo Samaroon xildhibaanadeeda iyo waxgaradka Samaroon, xataa ugaaska, way ku wada socdaan in buugga lagu qabto waxa weeye magaalada la yidhaha Saylac. Cabdiraxmaan Cirana uu ka dhaadhiciyey arrinkaasina waa sidaa. Laba suldaanoo keliya ataa diidanaa, labadana waa idiin sheegi karaa haddii loo baahdo arrinka.
Na waa mahadsantahay.
Kulmiya markaa arrinka wada hadda mudaharaadada cidda buubuunisana waa iyaga.
Waa gabagabay markaa. Soo
Waa intaa.
Horta mawlida laba kalmood hadalka horta laba kalmood oo
Hadda intaba mawlida way ku soo fuureen.
Siciid.
Horta xalaal dee mataqaanaa.
Siciid waa saaraa anigu yoo kaadi, Siciid waa saaraa anigu yoo kaadi.
Waa haya, one minute baan ku siiyey.
One minute, one minute weeye. Horta mawlido, dadku inay been sheegaan, hadalladana la dul marmaro oon runta laga sheegin, horta waa khalad. Anu waxaan jecel muudka yara gal, Nuuro, muudka yara gal. Horta waxa weeye hadalka in runta laga sheego, qofkuna bointigu u socdo abbaaro ayaa horta muhiima. Horta qofkuna inuu been sheego, anu aad baan uga xanaaqaa. Ninka raggii wuxuu doonaaba ha sheegay, isagoo wax fahmaya inuu wixii caadi dadka u caddeeyan. Anu horta waxaan kala garaynaya. Horta ninkaasi wuxuu yidhi Samaroon waxay naga dhexaysay taariikh. Horta Samaroon taariikhda naga dhexaysaan u sheegayaa. Taariikhda naga dhexaysay Samaroon ama beesha laga Gedibiirsi waxay ahayd in ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Tuur Boor ama xilka lagaga soo qaaday. Waxa naga dhexeeyey inayna soo weerareen oo waxaan ku 94-kii dagaal layo weerar nagu soo qaadeen. Horta taariikhda naga dhexaysa annagoo aan haynay cadi horta waa taa. Samaroon iyo Subeer Awal waxa ka dhexeeyey loodii la odhan jiray Geesa Badane, oo dee berigii jaahilka ahaa la kala qaaday mooyaane, iyo dagaaladii Raaya Cawar Xareed iyo waxaa mooyaane Gibiila ka dhacay mooyaane. Wax ka dhexeeyey ma jiro.
Dagaalka geesa beelaha soo noqonayo oo soo
Waana laba reer oo horta isu abtiya, waa laba reer oo isu codeeya, waa laba reer oo isku siyaasada, iyaga iyo Ciise. Waxaanan aaminsanahay haddii Samaroon iyo Ciise hadday kula hadlaan iyo hadduu Subeer Awal kula hadlo waa isku mid, ma garatay? Dadkana beenta ha laga daayo. Dowladda Cabdiraxmaan Ciro waa ku fashilantay arrinkaa, waanay ku khaldantay. Talabaadan sheegaya waxa weeye, Cabdilaahi Abukar hadal baa iga raaco, wuxuu yidhi meesha la beerta, meesha la madaxtooyada.
Maxay ahayd dhul Arab bay ku taallaayo caynkan qaar hadlayo kalena waan arkayo salaadiin madax dhaqameed ama sheeganayo lahaa waxay ku taallaa dhul Subeer Awal. Horta madaxtooyadan sheegayaan caddaynaya.
Horta asalkeeda yaa lahaan jiray madaxtooyada?
Madaxtooyada Hargeysa waa beertii Ismaaciil Cubuli, waa nin reer Liibaan Ciise ah beertiisii, waa maayarkii hore ee xilligii Ingiriiska haystay magaalada Hargeysa. Beerta xaggan kale ka xigtaa waa beertii maxay reer Suldaan. Waxa weeye beerta xaggan ka xigtaa waxa weeye Xaaji Cabduraawi waa ta xaggan kale ka xigta ee maxay ahayd gobolka iyo xagga xagga dooxa ka soo xigtaa iyo beerta xorriyadda iyo maxkamadaha ku yaalaan laftooda.
Yaa Xaaji Cabduraab wey ta ku xigtaa Xaaji Cabduraab.
Intaasna waa tii reer Suldaan, ma garatay? Markaa niyow Hargeysa haddii si kale loo eegana dee adeer waa tuulihii ama magaaladii yaraydee
Marka Arab waxba kuma laha hadlaya, marka Arab waxba kuma laha hadlaya marka.
Dee dadka beenta ha laga daa. Hargeysa asalkeedii hore iyo keedii dambeba waa la garanaya. Marka ummadda beenta laga daa.
Maanayna soo galeen Arab saan ugu lahayn wax.
Waayahay, waa soo qaadanayaa.
Saacid baan siinaya, Saacid u sii daa.
Haa, war bal muurka gala, muurka gala.
Mahmuud yara gala.
Nuuryara waanu ku dhegaysanay, muurka gal sodii maanta oo dhan hadlay.
Nuura inaad waa hadal soo kaadi.
De walaal ninku
Haa, gal muurka.
Ii kaadi may Saacid baan siinaya, waad ku soo noqon doontaa, waa shay Saacid.
Haa, waa niyo horta Mawlida waan ku salaamayaa. Waxaad moodaa 1050 topic inay horta isdhex socdaan oo intii daaqada imika aynu saarnayn waxa weeye saddex topic oo kale nooca madasha lagaga hadal. Hadalkayga waan qodobayn doonaa.
May arrinta horta Saylac baan ka hadlaynaa, arrinta kale waa dhextaal, dhib male, waa lagu dari karaa.
Waay, dhextaalka qudhiisa ku darsanaya, laakiin arrinkii Saylac baan horta ku bilaabaya iyo arrimaha socda. Horta Mawlidow, runta layskuma sheegayo. Waxa weeye xukuumaddu shacabkeedii midna way la safatay, midna dibadda ayay dhigtay. Waxa weeye shalay tore waxay yidhaahdeen xeer Ciise laguma qaban karo dhulka Saylac. Waxa weeye haddana mar labaad way ka noqdeeno, waxay yidhaahdeen waa lagu qaban karaa. Waxa weeye caawa wakaasoo waxaa hadlay wasiirkii warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland. Horta Ciise xaq buu ugu leeyahay fikirkayga iyo aragtidayda inuu Saylac barnaamijkiisa ku qabsado, waayo ugaaskoogii baa lagu magaraasa timaha lagaga xiiray, waa lagu caleema saaray, waa dad deegaana. Waxa weeye Soomaaliya oo dhanba markii ugaaskooga la caleema saaraya halkaa tagtay, oo xukuumaddii markaa joogtay ee Somaliland ka mid ahayd, oo Canfari ka mid ahayd, oo Etoobiyaan ka mid ahaa, oo wufuud kaloo socota ay ka mid ahayd. Maalintaa halkee la joogay, halkeese lagu maqnaa? Cidda maanta ka hor istaagaysa ee u diidaysaa maalintaa maxay uga hor istaagi weyday marka madan beeldhan ugaaskoogii ay ku daba ma garanaysaa faylayeen? Waxa weeye lagu caano shubay. Taasi waa qodob. Nin gurigiisa hor jooga.
Daahir Yaala jooga xilligaa madaxweynaha, sax.
Haa, iyo rasug nin gurigiisa hor jooga haddii aad tidhaahda xillimaad gelaysaa, waxa weeye midhacasunbuu halkaa kaaga dhufan. Markaa Ciise niman gurigoogii hor jooga weeyi, saacadday doonaan bay buu qabsanayaan, saacadday doonaan bay barnaamijkooga deegaankooga ku qabsanayaan. Waxa weeye dhinaca kale beesha Samaroon Saylac waa degtaa, laakiin nin weliba intuu ka dego iyo sida loo wada dego haddii laysku ixtiraami waayo, waxa weeye dee garba garbaa la tusaabay noqonaysa. Xukuumaddaanaa labadaa beelood isku soofaysay. Waxa weeye Ciise markuu barnaamijkoogii hirgalay ee nidaamka dowladnimo ee Jabuuti ay dabada geliyeen ee Cabdiraxmaan Ciro iyo sistamkiisa dhekada lagaga yimid, waxa weeye caawa gobolkii Awdal bay ku soo afgoday. Ciidamadii shalay Saylac dul joogay caawa Awdal bay dul joogaan. Waxa weeye fiintaa kala miranaysa, shacabkiibaa sunta dadka kaga ilmaysiisa lala dhacaya, qaar baa dhaawaca, subaxa mudaharaadyo waaweyn baa ma garanaysaa la qorsheynayaa inay dhacaan, dad baa xidhxidhan. Markaa horta arrimahaasi waa isdul yaalaan. Waxa weeye gobolka Awdal waxa uu hayaa tobtii maalintii ay Laascaanood haysay, iyagana waxa weeye xukuumadooda been u sheegtay oo markii hore waxa weeye warka laabta ka saari weyday. Taasi waa intaa. Waa soo Habar Jeclana kama dhammaan karto. Waxa weeye Maxamed Kaahinna xusbiga kama qaadi karto. Maxamed Kaahin xusbiga waa laga qaadayaa oo xeer hoosaad xusbiga Kulmiye ah ayaa lagaga qaadayaa oo odhanaya ergada dooranaysa shirweynaha xusbiga marka la qabto, ergada dooranaysa murashaxa guud ee doorashada soo socota ee xusbiga waxaa lagu soo xulayaa nin weliba wixii uu deegaankiisa cod ka keenay. Wixii Maxamed Kaahin deegaankiisa cod ka keenayna waa la yaqaanaa. Waxa weeye ragga sharciya dastuur iyo xeer baa kala wadaya, hadalma kala wadayo, nin jeclaysima kala wadayo. Marka Maxamed Kaahin horta qodobka waa ku gowracay.
Muxuu keenay? Codkuu keenay muxuu ahaa? Arrinta codka noogu noqoy, muxuu keenay marka? Cod maxay u keenay?
De Maxamed Kaahin horta way noogay.
Keenay 19,000 buu keenay.
19,000, sax.
Ha yarish Mawlid, waynu ogeyn Habar Jeclo Ceelaf weyn bay ku shirtay. 12% waxay tiri urur siyaasadeedka ka ah deegaanada Garxajis hana looga soo saaro. Ee annaguna doorashada madaxtinimadaanu Garxajis ugu codaynayna xusbiga Wadani. Jeegaantaasaa dhex martay hagbadda, markaa waa la kala qaatay. Maxamed Kaahin tolkii waa ka ordeen, Qorilugud buu tegayoo lagu soo rasaaseeyey, Burcuu tego isagoo xafiisiyo ma garanaysaa xadhigga ka jaraya, baabuurtiisii lasoo jajabiyey. Intaasoo dhani maaseej bay ahayd. Maxamed Kaahin coduu deegaankiisa ka keenay iska daaye inaanu xitaa matalaad aanu ku haysan oonu maamuus ku haysan. Markaa tiina way dhacday. Qodobka lagu gowracayaa waxay noqonaysaa markaa xeer hoosaadka xusbiga Kulmiye u yaalla. Adigoo Mawlida haddaynu wax wada dhiganno oo sharciya dastuur wada dhiganno, kaasunbaad igu garbaashi kartaa, kaaun baan kugu garbaashi karaa. Markaa cidda Maxamed Kaahin oo hadlaysaa halkaa bahasha ha soo dhigto, wax cad ha la timaado. Hebel waan jeclaan karaa, laakiin hebel haddii xeer uu xidhayo, xeerkaan baa qabanaya raggana. Taasaan kala wada taana intaasaan ka odhanaya. Eeg, hadda waxaan u soo noqonayaa beesha Samaroon. Wardee beesha Samaroon annagu inaynu iyo abtigii baanu nahay, Ciisena deegaan baanu wada degnaa. Haddaanu beesha Subeera walaanu nahay, waxa weeye midna godobtiisa annagu dusha kuma qaadanayno. Xukuumad baa joogta, xukuumaddaas iyadaa shacabkeeda kala jeclaysatay oo maanta gobolkii Awdaloo matalaada madaxweyne ku-xigeen kale, waxa weeye gobolkii aqoonta population intaa leegi ku nool yahay ka doorsatay inay been u sheegto, caawa ay rasaasayso. Waxaanu leenahay haddii ay xukuumadda ka adeeganayaan, dee gacan siyaasadeed baabaanu la yeelanaynaa inaanu waddada u furno oo waxa weeye saadka iyo howlaha arlada siino oo soo dhex maraanu nidhaayo adeegtaan. Waa wax macquula oo waxa weeye wixii shalay la sameeyey aanu samayno oo aanu halkaa ka xidhno hadday taasi iman weydana inay
Subeer walbaa subeer walbaa tahay adigu soo ma?
Dee anigu Sacad Muusaan ahay weliba nin reer Galbeed ah.
Way Sacad Muuse. Marka Samaroon inay dagaalanto oo arrintan ay sii socoto oo gobolkaas uu go'o, waa taageersanta soo ma?
Anigu nin Sacad Muuse eg, nin Sacad Muuse markaan ahay, waxa weeye hadday shacabka Awdal ay masiirkooga ka tashadaan oo waxa weeye xukuumaddii Somaliland ee xukumaysay ee xukunkooga ay hoos tegayeen ee calankooga hoos tegayeen waxay mudnaayeen ay marin weyday oo waxa weeye shalay been u sheegtay oo maanta haddana dhinac kale ka soo safatay oo dhinacaa kalena uu gar leeyahay kuwana gar leeyihiin, aniga maxaa godobii gelinaya? Dadku waa la noolo oo nabad ahaada, waanu wada noolaanaynaa, barnaamijkoogana waa wadanayaan, waanaanu ku hambalyeynaynaa weliba anagu si toosa. Halkaasi bahasha
Gobolka Awdal oo su-aasha ku weydiiyey kamaa jawaabin. Gobolka Awdal inuu go'o oo sidii Laascaanood oo kale noqdo miyaa taageersanta baan kugu weli soo diidan?
Aad iyo aad, aad iyo aad waanu taageersanna. Waxaanu ku taageeraynaa haddii ay dee nidaamka imika joogaa garan waayaan in dib u qabasho lagu sameeyo, waanu taageeraynaa weliba saadka iyo hubka iyo weliba wix allayaala wixii kale aanu ku tari karna aanu ku taraynaa, sababtoo ah inayn iyo abtigii baanu nahay, dee godobtooda ma qaadan karno. Dadaan annaga ma garanaysaa in duulaan nagu ahayn se laakiin system duulaan ku ah sidii shalay Laascaanooda loo taageerayun baanu u taageeraynaa daadiso.
Waa garab taagantiin waay, waa maasantay. Mafia siinaya, waa maasantay.
Maxaana xaq u leh?
War nimankaas way jawaabeen, labaduba qaataa inaad In yar saaxiib.
U sii daa.
Hal minid baan Nuuriyaro siinaya kadibna.
Waan sugayaa, u sii daa dadka.
Waayey saaxiibayaal, mar kale waan salaamaya kolley intiina timi. Horta labadaa nin, Cadaawe iyo Saciid, ninka Cadaawe la yidhaahdaa dabcan mawduuca inuu iga shaasheeyo inuu u hadlaan dabcan u arkaa, isagu waxa uu ka hadlay dabcan wax saxan maaha. Ninkaasaa daki laba eri ka odhanaya. War horta arrinka Saylac imikaal arrinkan la yidhaa Boor, magaalada Boorama waad arki doontaa in 2 cisho socon mayso, waana lasoo gabagabaynayaa. Ugaaskaana berri hadlaya, hadduu hadli waayna dib TikTok caan baa ka haya beenaalay qora. War arrinkaasi waa lasoo gabagabaynayaa. Iminkana cidda buubuuninaysa, cidda waxa weeye cid baa lalaysay leh, xataa waxa weeye waxaan ka shakisanay ciidanka dabcan waxyaabaha khalkhalka ee rasaasta ridaya iyo cidda duubaysaaba inay tahay dabcan ninka Saacid iyo maaragtay familkiisa inay tahay baan dabcan ka aaminsani. Haddii arrinka Maxamed Kaahin aan u nimaadno, Maxamed Kaahin Habar Awal mar kale ku celinaya kuma dhacdo, sababtoo Hargeysa dagaalkii 94-kii nimankii uga saaray reer Daahir bay ahaayeen. Haddii runta la isu sheego, ninkan imika wuxuu yidhi Samaroon iyo habar iyo in Habar Awal waxba kama dhexeeyaan, Samaroon iyo in Habar Awal dadka way iska xigaan. Taasi waa been. Sharmaarke Xaaji Saalax oo Garxajisabaa ilaa 1700 waxa weeye la joogay. Garxajis iyo Samaroon bay taariikhi ka dhexaysaa.
Ninkii afar, ninkii laba iyo 91-kii markii Muuse Bixiyo, ninkii la odhan jiray waxa weye ninka nimankii Mujaahid markay xaggaa u yara ruqaansadeen, nimankii ka soo saarayna Garxajis bay ahaayeen, waana la yaqaanaa. Marka Garxajis iyo Samaroon bay taariikhi ka dhaxaysaa, ee Samaroon iyo Habarawal taariikhi kama dhaxayso, odayna kama dhaxayso. Inta yara idin siiyaana waa inta madaxweyne ku-xigeenka aa ku heshaan ee kumana xisaabtamaan xisbiyadiinu. Ilahay baa runta jecele.
Waay, soo koob.
Habar Jecla aan soo yar noqday iyo Maxamed Kaahin arrinkaa intaa yarun. Maxamed Kaahin Habar Awal kuma dhacdo, kama suurtagal maaha, mana ogola inay ka qaado. Balse waxaa jira ciyaalkan yaryar ee Habar Awal ee TikToka ka qaylqayliya ee Jeegaan Galbeed iyo waxyaabaha loogu sheekeeyey ayuunbaa la dejinaya. Habar Awal reerka la yidhaahdaa kuma dhacaan, kama suurta gasho. Way ka baqanayaan reerka la yidhaahdo Maxamed Abakor inay xisbigaa ugu tagaan, inay Maxamed Kaahin ka hor yimaadaan, inay isqaawiyaan. Kuma dhacaan. Iyo xataa imikadaa Suldaan Sabayste, Suldaan Xasan iyo xataa inta ay waxa weeye daliyo duco hoodaa leh, dhammaan Maxamed Kaahin bay hoosta kala shaqaynayaan, sababtoo ah waxay og yihiin, waxay garanayaan cidda mustaqbalkooda u danta ah inaysan Habar Jecla ka maarmin. Xataa kooda sii dhimanaya wuxuu kula dardaarmaa Habar Jeclaynu ehelnahay. Marka waxaan kuu sheegaya, ama qodob hoosaad ha yidhaahdaan ama qodob dhexaad ha yidhaahdaan, Maxamed Kaahin way ka baqanayaan, umana dhowaan karaan.
Way, soo koob, soo koob.
Taariikh bayna qori doontaa.
Maxamed Kaahin markaa ma dadku laayaa, ma dadku ma u
Intaasaan ka leeyahay.
Way, waa mahadsantahay.
laynaya?
Topigaas topic kale noqonaya, waa mahadsantahay Nuur. Okay.
Hore ma sii karin.
Inkaadi ba horta inanta naasino topic yaa laga bixin. Waxaan siinayaa Muuna sida.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaantiinba.
Waan kaa qaaday, maxaa kasoo
Horta waxaan arkayay kuwo, maxaa la yidhahdaa, Ciise dhulka ma dego lahaa oo ka hadlaya arrinta maanta ka jirto gobolka Selel iyo Awdal. Laakiin waxaan nii sheegayaa Saylac iyo gobolka Awdal inuu Ciise dego. Midda kale, xafladda muxuu kala soo doonayaa meeshan baa ayay meesha ayay soo dhigeen. Okay. Iyagu imika markay Isaaqa dego Jabuuti, markay dhiganayaan 18 May, qof Ciise intuu meesha u tago kama idhaahdo meesha ma degtiin, ma dhigan kartiin xaflad, ma garatay?
Sax.
Marka midda kale, anu waxaan ahay naag Somalilandera oo Ciise ah oo degan Hargeysa, ma fahantay?
Sax.
Marka aniga qof Somalilandera intuu meesha soo joogsado dee ma odhanayo anaa meeshan kaa xigo oo kaaga badane, waxaa tahay naag Ciise ee orodoo eeg aad, maxaa la dhahdaa, Jabuuti, ma odhan kara de, because naag Somalilanderaa nahay, isaguna waa Somalilander. Marka labadeenu waan siman nahay, laba qofoo maxaa la dhahdaa kala xigo meesha maaha.
Laakiin Muuna Muuna, laakiin waxaa la isku haystaa buuggan waxa ku qoran iyo buuggan arrimihiisa la isku haystaa. Xaflad la isku haysta.
Okay, buugga arrimihiisa.
Ha.
Okay, buugga arrimihiisa, buuggan imika Gadabursigu waxay ka mudaharaadayaan wax kale maaha, Ciise meesha lama dego, buugna ma dhigan karo, ma garatay? Arrinta koowaad ee meesha taale waxa weeyaan buugga waxa ku qoran maaha ee meesha waxa imika taale laisku
Buugga maxaa ku qoran? Bal noo sheeg waxaa ku qoran buugga, noo sheeg maxaa ku qoran.
Dee buugga waxa ku qoran dhaqan.
Haye.
Nin kasta xeer buu leeyahay. Maanta qof kastoo, maxaa la dhahdaa, Isaaqa ama Gadabuursiya ama Soomaalida kale xeer bay wala leeyihiin, soo maaha?
Ha.
Marka aniguna xeerkaygii xeer baan leeyahay. Markaan Ciise ahay, xeerkaygii wuxuu kusoo aasaasmay, uu ka bilaabmay ahay Saylac. Waa meeshu 500 oo sano ka hor laga bilaabay ee laga qoray, Saylac bay ahayd. Imikana halkii un baan xafladeeda doonaya inaan ku dhigto, meeshii laga asaasay un baan rabaa inaan xafladeedana ku dhigto. Waa deegaankan deganahay, aan maxaa la dhahdaayey, aan imikana ka yahay barasabka, aan ka yahay, maxaa la dhahdaa, maayirka, aan ka leeyahay ka yahay taliyaha xoogiyaha, maxaa la dhahdaa, intaba aan haysta anigu maanta.
Sax.
Ma garatay? Waan sababtaan waxaan leeyahay ina deegaanka waan degaa, Gadabuursina uu ila degaa, uma diidanin. De maanta hadduu maanta wax kastaan ku qabsan uu yidhaahdo, de kama soo horjeegsan karo, because dhulka uu ila degaa, ma garatay? Oo waa qof Somalilander ah.
Waay, waxaan ku weydiinayaa Buugga ma waxaa ku qoran Saylac Soomaaliya waa dhul Soomaaliyeed soo Somaliland baa ku qoran? Buugga maxaa ku qoran?
Horta buugga waxaa ku qoran, maxaa la dhahdaa, Saylac oo kasoo jeedo Soomaaliya ku qoran, because sababtay ugu qoran tahayna waan kuu sheegaya walaalo. Sababtay ugu qoran tahay
Saylac oo Soomaaliya kasoo jeedaa ku qoran buugga, waan gartay. Haye, sababtu maxay tahay?
Sababtana waxay tahay imika Camuud shaambada qofka markuu soo qalinjibiyo ee la siinayo shahaadada, shaambada lagu dhejiyo waa shaambadee? Waa shaambadii Soomaaliya walaal, maaha shaambadii Somaliland, waa shaambada Soomaaliya qofka waxa lagu dhejiyo.
Jaamacadda Camuud baad sheegaysaa miya?
Haa, yes. Sababta loogu dhejiyo maxay tahay walaalo? Haddii imika wadankan aad Imika markaa aqoonsigiisa oo aqoonsigiina heshiin, anigu buugga waxaan ku qori doonaa Somaliland baan ku qori doonaa, waayo waa wadan la aqoonsan yahay markaa. Laakiin hadda waxaa imika inigu shaambada aad u isticmaalayseen, aad ugu qorayseen shaambada qofka Soomaaliya ku dhejinayseen.
Horta arrinta Camuud baad ii horta ii kaadi. Muuna, waxaad tiri jaamacadda Camuud waxa ku qoran baa tiri shaambadooda Soomaaliya.
Yes.
Jaamacadda Camuud, ii kaadi, jaamacadda Camuud marka ay qalanjibinayaan ardaydu, madaxweynaha taga, wasiirka waxbarashada taga, Somaliland bay de ku taallaa. Shahaadada waxaa lagu qaataa Somaliland, jaamacadda lagu sameeyaa. Wax Soomaaliya ku saabsan oo shahaadada ku dhejisan iyo ma jiraan arrintaas, ma jiraan?
Walaalow, soo hubo. Soo hubi, soo hubi, way jirtaa. Shaambada Soomaaliya lagu dhejiya qofka qalinjibiyo. Soo hubi taarinta, beentadana maaha.
Dee lama sheegin dee, lama sheegin.
Taa beentada maaha.
Jaamacaddu waa jaamacad reer Somaliland, soma?
Anu been ma sheegay walaalo, Soomaaliya iyadoo
Inantu way kaftamaysaa ee kaftanka la gaadhay halkaasi.
Horta ha dhamaysa sug, ha dhamaysa ukaadi.
Maqashaa Mawlidu?
Idhegeyso, idhegeyso,
Haye.
Mawlidu may maqashaa?
anu been ma sheegay walaalo.
Horta ha dhamaysa sug inaad ii kaadi, horta kuma maqlay.
War Mawlid, may maqashaa Sultan?
Mudgal, mudgal haasida. Muuna u dhamee.
Waxaan ku yidhi soo hubso horta arrintaa, inaad soo hubsatid baa horta wax kasta kaaga fiican. Anigoo waxaan hubo weeyaan, waxaan halkan ku hadlaya maaha oon been ka sheegay walaalo, ma fahantay?
Waayo. Waayo, marka idinkuna buugga waxaa ku qoraysaan Somaliland markaa Somaliland aqoonsado, soma?
Yes, markaa anagu waan ku qoranaa because imika meesha waxaan la tegin waa dhowr iyo toban, dhowr iyo soddon wadan waxaa buugga aqoonsatay, ma garatay?
Sax.
Marka anagu sababtaaba meesha loogu qoray ahayd. Midda kale ee nii sheegay waxay tahay in ninka maanta dhulka ma degtid ileeyahay iga soo horjeedow, anu waxaan kuu sheegay inaan dhulka dego. Haddada naagteedaa Ciise waxaan deganahay waa Somaliland, ma garatay? Waxaan kasii deganahayna waa Hargeysa.
Markaa haddaad degantay maxaad buugga Somaliland ugu qori weyday? Ilaan dee Ciise Somaliland buu degan yahay, Jabuutina wuu degan yahay. Maxaad Somaliland buugga ugu qori weyday markaa?
Waa aniga kuu sheegay walaalo, waa aniga kugu celiyey kelmadda, haddana waan kugu celinayaa. Maalinka aan maxaa la idhahdaa la aqoonsado, aanan aqoonsado, aan la idhaahdo Somaliland waa la aqoonsaday, waan bedilayaa anaa ku leh oo waxaan ku qorayaa Somaliland, ma garatay? Laakiin hadda 195 wadan ba ay aqoonsanaysaan ku yidhi. Marka qasab bay igu ahayd wadankii la aqoonsan yahay inaan ku qoro. Okay, midda kalena waxaan kuu sheegayaa arrintan aan ku yidhi shaambadda Camuud inaa lagu dhejiyo qofka markuu qalinjabinaya, taana waa inaad soo hubsatid horta.
Waan ku fahmay. Waan ku fahmay. Waayo, waxaa kaloo ku weydiinayaa ninka sodohdii waxbuu ku samayn karaa baa ku qoran buugga, soo maha? Sodohdii.
Kuma qorno.
Maxaa ku qoran?
Eeg, nin kaste aan kuu faafiyo walaalo, aan sheekada.
Noo faahfaahiyo.
Nin kaste horta haa, nin kaste horta xeer buu iska leeyahay. Anigu waxaan ku qoray imika wax kasta adduunka uu ka dhacaa, soo maaha?
Ah.
Wax kastana waad ka filan kartaa adduunka, ma fahantay? Marka anigu waxaan idhi waxaa haddii matalan haddii ay waxaa dhacdo, ciqaabtaa baan marinayaa qofka, ma garatay? Marka waa waxa
Maxay marka arrinta dadka u sheeg, maxay arrinta ku qoran, maxay tahay? Balballaadhi u faahfaahay dadka. Iye, maxay tahay arrintaas?
Okay, imika wallahi cajiib. Waan sii faahfaahiyaa.
Wareedha ma sii daynaa? Annaga kuu sheegayna, ma sii daynaa Mawlido?
Waar dee u kaadi markaad soo gashay yaa
Inaad laga horeeyey wiilkeeda inantu ha dhamaysato.
laga horeeya yaa ija u kaadi hayse.
Gabadha buugga waxa ku qoran sama rabta? Annaga kuu sheegayna wax ku qoran.
Inaan ii kaadi, gabadhan weydiinaya adiga horta waa ku iman doonaa, sax sida.
Adeer, galmuudka. Okay, waan hadli karaa.
Haa, hadal, haa.
Okay, imika dhulka Soomaalida waxyaabo fara badan baa ka dhaco oo jiro, soo maaha?
Waa gartay. Sax. Haye.
Imika markaa in dadka in markay waxyaabaha fara badan markay caalamka ay ka dhacaan, dadkeenu way ciqaabay dadka mariyaan, soo maaha?
Xeer baa la mariya, sax.
Yes, xeer baa la mariyaa. Marka anigu waxaan buugga aan ku qoray waxaan idhi qofkan qofkayga Ciise hadduu maanta waxaa falkaa oo kaleete dee hadduu ku dhaqaaqo ama dee maxaa la dhahdaa sudoodii de amba faraxumeeyo amba de wax kasta way dhici kartaa, arrintaa ay dhacdo ciqaabtaa baan marinayaa, ma garatay?
Sax.
Si dee beri toole waxaan loo falfalkaa oo kale uu dadkayga ugu dhicin.
Way ciqaabtu maxay tahay? Noo sheeg ciqaabta la marinaya maxay tahay? Hadduu ninku sodohdii u tago, maxay baa xeerku sheegaya?
Dee ciqaabta anu si fiican umaan akhrinay, laakiin waxaan sheekada markiina noo sheegayay ee na noogu riminay na fahansiinayay, sidaaba sheekada nagu fahamsiiyahay.
Dee mee dadka ilaa islaam baa tihin, shareecada meel la marinaya qofka mise xeer Ciise la marinaya? Kitaabkii halkee kaga tagteen? Ila kitaabkii iyo sunnadii baa la doonaya in la dabaqeen.
Walaalo, kitaabkana waan haystaa, diintada islaamka waan haystaa, xeerkaygana waan haystaa, ma garatay?
Ha.
Marka anagu markaan ciisanahay
Waayo xeerkan hadduu ninka sodohdii u tago halkee ka soo dheegateen, xaggee ka keenteen?
Waxaan ku yidhi Soomaalida wax kasta waad ka filanaysaa walaalo. Waxaa jirto rag Soomaaliyo rag rag intay yihiin haddana naaga iska dhigayo, ma garatay? Boqolaal shay oo maanta Soomaalida ka dhex dillaacdaa jirto. Muxuu qaban waaye kuwa kitaabka? Muxuu qaban waaye? Waa su'aal.
Dee kitaabka ku qoranaya diintu way jirtaa mar walba, diintaa lagu xukumaa sooma?
Dee haa, diinta way jirtaa mar kaste. Marka anigu waxaan ku yidhi waxaan waa xeer aniga ii taallo, waa wax xeer aan dadkayga ku kala dambeyn aan ugu sameeyey se ugu kala dambeeyaan, ma garatay?
Waayo nin baa nin guursan kara ma ku qorayay buugga, ma ku qorayay arrintaas?
Kuma qorno, kuma qorno. Waxaa ku qoran nin hadduu nin u tago wejigaa laga madoobeynayaa kow, oo wejigaa laga gubayaa ninka, gabadhna lama siin karo ninka falkaa ay geystay ciqaab oo looga dhigay.
Shareecada islaamku saas haddaba ma odhanayso. Dee shareecada islaamku waxay leedahay qofka luudiga ee nin u taga xukunkiisu waa dil weyn.
Dee haddaba aan kuu sheego walaalo, aan kuu sheego. Waxaan waa buug xeer ciisaan ku yidhi, kitaabka halkaaba ii yaalla, kanna anigaas kale baan ku yidhi. Talcaqa haddii anaga
Qofku waayo hadduu arrintaas sameeyey ma xeerkaa lagu xukumaya markaa soma?
Labadaba waa lagu xukumayaa walaalo, labadaba waa lagu xukumayaa. Midda kale
Aan ku jawaabano, aad ku yara dheeraatee.
Maya, in adeer, maya,
War
Soo gabagabay.
inaan isdifaaco xaq baan u leeyahay. Su-aasha la weydiiyey inaan ka jawaabina xaq baan u leeyahay.
Horta inanta buugga yaro weydiiyey ninkaan hortire oo soo socdaa, sax, waa gartay.
Jawaabta la weydiiyeyna xaq baan u leeyahay inaan isdifaaco, ma garatay?
Markaa ninka nin u taga wejigaa laga madoobeynaya, maxaa kale lagu samaynaya?
Marka anigu Maya, wejigaa laga gubayaa.
Sax.
Waa laga gubayaa wejiga.
Haye.
Gabadh wax gabadh ninka iyo reerkiisana wax gabadhoo la siinaya haba yaraatay ma jirto. Waa laga mamnuucayaa gabdhahoo dhan.
Gabadh gabadh u tagtay maxaa lagu samaynaya iyada lafteeda? Buugga ku qoran tahay.
Kuma dhex jirto sheekada, taa kuma jirto, kuma jirto taa.
Waaye waa dhamaysa soo maa markaa? Waaye soo gabagabay markaa.
Waa dhamaystirmay. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa waxay tahay qofka Somalilanderka ah, qofka kaleete hamba ha ku bato, amba hal qof ha noqdo, amba laba qof ha noqde, waa Somalilanderum qofkaasi. Ninka maanta dhulka ku badan maxaa la idhahdaa, meeshuu doona ha ku badnaaday, kama odhan karo kan kaleete waxaad tahay hebel baa taho halkaabaa degantood ku badan tahay halkaa aad, isagoo Somalilandero ku dhashay kama odhan karo. Marka halkaabaan kusoo gabagabeeyey sheekada.
Waa mahadsantay, waa mahadsantay. Waa liidka sii tobka hore ku noqonaa arrinta dagaalada.
Baa sugayay hadalkii horta aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba, Sultan adiga si gaara. Taa marka laga yimaado dee xeer Ciiseba meesha maraya, xeer Ciise, xeer Cisaaq wax la yidhahdaa meesha adduunka kama jiro, xeer Samaron wax la yidhahdaa kama jiro, xeer Hawiye ma arag, xeer Daarood maan arag. Dadku siday u wada nool yihiin bay u wada noolaadaan, waxaanay samaystaan wax la yidhahdo dastuur. Dastuurkaasina wuu kala hadeeyaa dadka, laakiin xeerkan annagaa leh, wixii aan doonaynaan ku samaynaynaa, waana la imanaa oo Somalilandna ma ogolin. Oo maanta waa taa tirida shaabadii Camuud baaba ah ayaa ku taalla. Anu waaba yaabay oo waa qoslayay mogtay jaamacaddii Camuud ee ilaa laga soo baxayay dee lixdamaadkii ee Somaliland ku taallay ee awoowayaashii iyo ay haysteen ay ku leedahay Soomaaliya ku taalla, kuma taalla. Inaadere mid baan idiin sheegaya, anigu Ciise, anigu waxaan odhan lahaa xeerkiina bar meeshaad ku badantihiin iyo meeshaad haysataan bal iskaga haya oo xeerkaa Ciise ha noqdo, ama wejiga ka bedela ama wax kala sameeya. Waxay noqotay ta kale siyaasadda ah ee laga hadlayo Sultan, maxaa la dhahdaa, Somaliland dhexdeedii. Somaliland ma diidana ee meesha waxaa taalla oo keliyata ee laysku haystaa Samaroon iyo Isaaq sidee layskugu diri lahaa. Ninka Ciise wadankiisi waa ka kufaanaya, ama hala deganaada Caafar ama magaranaysa cid kale hala deganaaday. Dagaalka meesha laga wadaa oo keliya waxa weeye Soomaali weyn baa tahay. Buug baa meeshii yimid, buugga waa xeer Ciise lagu yidhi, waa qabiil. Anigu xeer Cisaaq dee lama taga Jabuuti.
Way xukuumaddu markaa arrintan inay buuggaa fasaxdo sidaad u aragtaa markaa?
Wallaahi aad iyo aad baan uga soo horjeedayo markii horena way joojisay.
Sax.
Maantana ama dee shalay baan idhaahdo kolley dee waqtigii waa isbedelay. Wasiirkii warfaafintu waa hadlo, waa 15-ka bishii ku qabsanayaa buuri meesha anigu Meesha dagaal ayuunbaa ka socda. Dagaalkana waxa weeye dowladda baa qabaqaabanaysa baa leeyihiba ninka ogolaaday.
See loo xallin karaa arrintan? See loo xallin karaa marka?
Arrintan deg deg waxaa loogu xalin karayaa buuggan in waddanka laga saaro.
La joojiyo buugga, sax.
Waayo Diiniyan, way diiniyan inooma habboona, dhaqan ahaan inooma habboona, dad ahaan inooma habboona. Dadkana waa kuwa waqti kule dee Soomaali weyn baaba tahayba. Marka buug aan Somaliland iyo qabiilku doonaba ha watee aan Somaliland aqbalayn in meesha laga saaro weeyaan, Sultan, ma fahanti? Dowladduna inay dib iskugu noqoto. Maanta bishu waxa weeyaan waa 4, waxa ka hadhay, waxa keliya ta ka hadhay waa 11 cisho, waa wiig iyo 3 cisho. Inay dib iskugu noqoto.
Sultan, dadka waqti ku xidhay inaadeer.
Inaadan niyo qof kasta waanu dhegeysanay.
Hadalkii uu ka hadlay. Haye.
Inay dowladda dib iskugu noqoto weeye, waayo Ciisihii imanka waxay taagan yihiin, Ciise waxay taagan yihiin meel walba waan qabsan karaynaa anaga Jabuutina lagu xeer Ciise shan iyo waxay yidhahdeen 155 boqol iyo wax ay ka sheekeynayeen mugta ayaa buugayga caawa. War Isaaq baanu nahay anagu, buug maanaan soo samaysan oo haddaan idhaahno xeer Isaaq haddii lagu dhaqmi karayo adduunka dhan baan qabsan lahayn, laakiin xeer Isaaq ma lihin. Samaroon waa la mid.
Markaa buugga hala joojiyo baad leedahay gabagabada hadalkaaga.
Haa, buugga waxa weeyaan wuxuu Somaliland wuxuu ku yahay caqabado aad u weyn oo dagaal ka dhexe de inaadan aan hadlay, inaadan ii sugtay cadaawo maanta oo dhan baad hadlaysay.
Soco soco, dhamaysa waaye, markay soo gaadhay isoo dhiib aniga.
Ninkaad
Yaa soo horreeyey maanta oo dhan baad hadlaysay.
Wanaga ka horeyna balsuga cadaawo waa anaga meesha saaran.
Waa DJ Soo gabagabay, soo gabagabay.
Waxaan kusoo
Adigu kool baabaad ku jirtaa
waxaan kusoo
Ah.
Ka bax bal hadalka adigu kan noo fagu qorantawo.
waxaan kusoo gabagabeynayaa Inaad
Ah.
Waa qofkan
maxaa helay de meeshii xilligii waalan jirtayba.
Adigu soo gabagabay hadalka qodobkaaga.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa anigu aan ku leeyahay dowladdu deg deg inay uga magaranayayaan Kulmiye iyo Somaliland iyo Samaroon iyo Isaaq iyo sheekooyinkan yaan lagu soo dhex dhuumanay. Buuggan Somaliland lidi buu ka yahay, in laga qabto weeyi, in laga dagaalamo weeyi. Ninka bari jooga iyo ninka galbeed joogaba waa inay si uga wada dhaqmaan. Dowladdana waxaan kula talinaya anigu aan leeyahay xukunkan aad haysaan si wanaagsan ugu socdo, naga joojiya buuggan, khaniis ma doonayno.
Muudgal marka waa mahadsantay waay.
Waan ka baxay.
Ha muudi anaa hadline mas
Anaa Anaa ka horeynay.
Ban qiyaama siinaya sii daa.
Haa, horta waan islaamayaa niyow. Niyow, waxaa laga hadlaya hormarnaya buuggan.
Waxaa tahay
Buuggan dad aan waxaan
reer Lascaad ma.
War ma ayaan dhegeyso nin Sacad Musaana Ciise ah.
Waay, sii daa.
Ma maqlaysaa?
Haye.
Ban qiyaamada dee waa magac la iskaga qortay. Nin waxaan horta laga hadlay dadkan ma garanayaanba. Dadka hadda meesha saaran ka hadlaya.
Arrinta xeerka bal ku horreeya, xeerka maxaa ku qoran buugga?
Haa, inaan xeerka kan waxaan laga sheekeynaya Somalilantan iyo bararaqdan iyo waxa wax ka weyo 19 ab buu jiray xeerkan, 19 ugaas baa lagu soo caanashubay. Waa meeqa wey? 200 oo sano jira xeerkan. Weligeedna Saylac buu ka dhici jiray. Ma wax cusub baa maanta la keenaya? Ma wax cusub oo Ciise maanta samaystayba? Ciise waa Ciise, nina carad ma dheera. Xeerka kan iyo gandaha Ciise wax 19 ugaas lagu soo caanashubay weeye. 2010 baa ugaaskii ugu dambeeyey oo Ugaas Mustafa oo ugaaska hadda imaanaya Saylaca baa lagu caanashubay, dirna baa laga qabtay. Anna waa tagnay maalinkii la qabanayay. Maxaa la nacnaclayay markaa? Mise ugaas baa meesha lagu caanashubay?
Buugga maxaa ku qoran? Buugga maxaa ku qoran?
Buugga waxaa ku qoran tahay waa xeer Ciise, waa dhaqanka Ciisaha baa ku qoran. Ciise waa Ciise, nina carama dheer. 12-ka qabiila Ciise xeer ay dhigteen deegaanadooda iyo dadkooda wixii dhibaato geysta iyo wixii siyaasad wax adigu xeerkooda wax ay beesha Ciise quseeye weeye. Wax dadka dulmi ku ah ama dadka duulaan ku ah maaha. Meeshan Saylacna weligeed baa lagu caanshay. Ugaas walbo Ciise soo maray, 19-kii ugaas ee ka ugu yar uu 30 sano xilka uu fadhiyey, intaba Saylac baa lagu caanashubay. Ciisena Saylac baa uu degan yahay. Cid faataxa kaa kaxaynaysana male. Waana imaanayaa nimankii, waana lagu caanashubaya. Dhaqdhaqdan iyo dadkana Saylac garanayn iyo dadkana Ciise Riwaayadda hala joojo.
Waay, hanjabaadda horta inaga daayo. Waxaan ku weydiinayaa qodobadii su-aalihii gabadha weydiiyey.
Ciise waxba kama garanaysa, dhegeyso. Ciise ma
May arrimihii horta arrimaha dhaqanka ee uu ka hor imanaya maxaa ka mid ah dhaqanka? Maxaa
Inaa arrimo dhaqan ka hor imanaya propagandada iyo waxyaalaha nacnacda ah. Ciise waa xeer Ciise weeye. Waxaanu ma garatay oo wax iyaga u yaalla, wax anagu mataqaana aan hoos ugu
Xeerka ma horta xeerka ma akhriday? Mise chapter buu ka kooban yahay? Maxaa ku jira? Waxyaabaha ku jira arrimaha?
Inaan.
Dhulka Ciisena Ciise inuusan kala lahayn. Ninka Maamaasan iyo ninka Foorlabe iyo ninka Reer Geedi iyo ninka Sacad Muuse iyo ninka Walaaldoon, dhammaantood inuu Ciise waa Ciise, nina caarad ma dheera. Annaga waxaan kala naqaanay waxaa kama garanaysaan mogta. Ciise waa beel
Saylac maxaa ku qoran markaa? Saylac iyaa iskale?
Saylac.
Ma dhul Jabuuti?
Saylac waa magaalo.
Maxaa ku qoran markaa?
Dhegeyso.
Arrinta Saylac.
Saylac waxa weeye waa magaalo. Beesha Ciise waa magaalo ay degan tahay. Samaroona waa magaalo ay degan tahay, waa magaalo la wada degan yahay. Waxaa ku qoran inta Ciise degan yahay ayaa xeerka iyo buuggaas ku qoran yahay. Inta Samaroon degan tahay lagama hadlayo, Samaroonna laguma socdo. Maxaa laga sheekeynaya marka way?
Saylac marka la sheegayo.
Leeyihiin oo qadiimiya ama maanta ku yaalaba magaalada Ciise, mataqaana Saylac la yidhaahdo, maanta sheegan karaa dee inaadiru ma jirto. Waxaa maanta meesha ku wada hadlay gebigooda reer Jabuuti weeyaan, wax wada reer Dirdhabaa. Marka dee kolleyba anigu ma garanayo sida ay maanta mataqaana nidaamka maanta Somaliland meesha ka jira, maanta qaabkan uu maanta u shaqeynay, sida maanta wax loo wado. Maanta horta wax maanta waa wax ayaan daraa, waa wax mataqaana maanta lagu qoomameeyo, waa wax mataqaana maanta qof kastoo maanta caqlila uu fahmi karo ee dulmiga iyo mataqaana cadaalad darrada maanta ka socota, maanta dhulka socota. In maanta dad mataqaanaa iyo shalay toole inaad waxa weeye aynu ognahay xaaladooda, aynu mar walba ma garanaysaa, aynu ognahay dhibaatada iyo ba'a iyo hoogga maanta ka haysta deegaanadooda iyo dhulkooga, inay inaga maanta fidmadoodii iyo waxa weeye barakacoogii iyo masiibadoodii iyo waxa weye gardaradoodii iyo xasradoodii inay inaga maanta inala soo doontaan reer Somaliland, taas horta dhaawac weyn bay u geysanaysaa. Waxaa kasii ayaan darra ah maanta xataa buugga laftirkiisa maanta lala iimanayo, habeeraate wax allaale oo sumcado habeeraate deegaanka ugu soo fulinayaana dee maba jirtaba. Waana waxa maanta ma garanaysa qof kastoo maanta caqli leh uu maanta ka dagaalami karo, qof kastoo diin in yar quraad xataa iimaan uu qalbigiisa ku harsan yahay oo uu xataa maanta ka dagaalami karo. Marka waxaan leeyahay anigu buuggan waxaan u malaynayaa ceeb waxaan ahayn oo laga faa'iidayaa maanta ma jirto, wax qabsoomayna maaha. In ma garanaysaaye dhalinyartaasu dhiigoogu mataqaanay uu ku daato, ma garanaysaa, dhalinyaro maanta oo askartaas mataqaanay markaasina 24 hours jaad ku cunaysa inay maanta dhalinyarta rasaaseeyaan ay xabado ku dhuftaanna waa ayaan daro dhammaanteedba. Taasna waxay Somaliland bay ayaan daro ku tahay. Marka yaynaan inaad waxa weeye waxaynaan mataqaanay awoodeyn ama waxaynaan maanta karayeynan maanta iskugu imanin meesha, waayo mar walba waxaynu ogsoonnahay in maanta gobolka Salal la yidhaahdo xumaanta laga wado iyo Gadabuursiga mataqaanaayey qaabka sarbeebta iyo ma garanaysaa meesha wax loogu wado. Nin kastoo Gadabuursiyo caqlile maanta waa ka dharagsan yahay. Waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle dowladda Jabuuti waxa ay maanta ay ka wado dee waxa weeyaan dee nimanka sacabooleyda iyo dee Gadabuursigan xukuumad aan lahaynin, dee waxa weeyaan miskiin baa waxa la yidhi miska la cuskada leh. Annagu maanta dee lama tartami karno. Waxa weeyaan Gadabuursi maanta dee awood maanta uu Jabuuti dee kula tartamo siyaasadeeda uu iskaga bawac cabsado maanta dee inaad irma hayso, ma garatay? Oo waxa weeye maanta iyagii baaba shacab oo dee ma garanaysaa dad loo talinayaa, ma garatay? Laakiinse xukuumadda ma Somaliland ama Ciro maanta ma joojin karaya inaad waxa weeyaan dhaqaalaha iyo xoogga iyo awoodda Jabuuti ka socda wuxuu joojin karaya maaha. Laakiinse de annaga inaad waxa weeyaan tan laabta u garaacanayno, de annaga maanta tan maanta u mujaahidiinaynaa, annaga maanta tan u dagaalamayna waana
Dagaalka miyaa sii wadaysaan mise halkaasaad ku joojinaysaan?
Waniyo kolleyba Mawlidow, marka maanta anagu siyaasad iskuma hayna anagu Somaliland. Wax maanta anagu maanta Somaliland annaga waxa weeye hore anaga Soomaali noogu diri weyda, annaga si walbana loo soo maray, dhinac walbana laga soo maray, dhinac walba sanka lagu soo mariyey. Reerka anaga tolka iyo isaaqooda wadaagaa nahay dee afka la iska ayageliyo. Laakiinse inaad buuggan eeday dhulka inaad fasahaadinaya ee dhulka xaaraamta ka dhigaya inaad xaq baan u leenahay inaanu ka dagaalano. Qofkuna inaad waxa ugu qiimo badan wuxuu ka dagaalamo waxaa jirta waa diintiisa iyo cirdigiisa. Qofka cirdigiisa maanta lagu gafayo dee inaadirow dee Mawlidow, halka ay maanta ay taariikhda ay kaga qoran tahay nin xaas leh oo sodohdii ka habeeyey waxa weeye madaxaa loo subkayaa. Dee inaadirow taariikhda maynaan maqalta. Waxaanu laakiinse ogsoonnahay nin xaas leh hadduu isagoo guur soo maray hadduu gabadh kale ka sinaysto in dee dhagax lagu dilo. Taasay nagu ogsoonnahay, kitaabka Qur-aanka ay nagu qoran tahay.
Shareecadu waa saas, waa dhagax.
Shareecaduna saa tahay, laakiinse ninka sodohdii u tegay kahor hadda hooyadiisi labaad u tegey, taasi maxay noqonaysaa? In madaxa loo subkay noqonaysaa. Marka waa waxyaabahaas oo kale weeyaan.
Intaasi may ku qorantay buugga maad
Way ku qoran tahay inaad ahaan weli waa buugga soo baari doona, waad meel kastaad ka heli kartaa inaad wayna ku qoran tahay inaad sharcigaana waa ku qoran yahay. Waxyaabo fara badan waxaa ku qoran, ma garanaysaaayay aad ka yaayaqsoonsa baa ku qoran. Marka talabaadee xataa cajiib kale xataa kusii qoran waxay tahay dee niyo dadkan waa dad ma garanaysaa dee malaha Soomaaliga waxaasin malaha niyo dhinaca kale malaha kaga yimaadaan, moogtahay, mise shaydaan ba waxaa kasoo yeedhiyay baan siri. Waxaa ku qoran inay xataa dhulka iyagu sheeganayaan oo leeyihiin dhulka annaga iskale, dhulku waa dhulkayagii, deegaanku waa deegaankaygii. Waa ceeb waxaas oo kale, dhul aanad lahayn, dhul aanad taariikh aanad ku lahayn inaad sheegato waa ayaan darro, waana ceeb weeyaan. Waxyaabaha qaar xataa waa lagala xishoodaa, moogtahay. Marka niyahow xukuumaddan Cirar ku leeba mataqaanaa laftirkeega iyada arrintan dabada ka riixaysa. Si kastoo dabada uga riixdana haddana Saylac inaadiro ku dhigi maysa inaadeer. Saylacna dadkii deganaabaa degan.
Waxa weeyaan 5,000 oo qoys baa degan inaan magaalada Saylac. 5,000 oo qoys ee meesha degan waa 5,000 oo qoys oo Gudabuursiya weeyaan. Marka dee ma garanayo daanugu sida qaabkan ay wax u wadaan niman kale, ma garatay?
Fariinta diraysaa maxay tahay? Fariinta ugu dambaysa diraysaa maxay tahay?
In adeeroo fariinta u dambaysan diraya waxay tahay eeday waxa weeye Somaliland in adeer waxa weeye maanta ayay taagan tahay albaabkii, ma garanaysa, ayay Somaliland maanta ku xakamay lahayd masiibada kusoo socotaa. Hadday maanta masiibada in adeer kusoo socotaa ay maanta ku hortagi weydo, dhalinyarta Gadabuursiguna ka istaagi maayaan baan leeyahay anigu. In adeer waxa weeyaan mataqaanaa maanta shahiidkaa meesha socda waayo anagu waxa anaga noo muuqdaba, ma garanaysa, ayay dee in anagu mataqaana kitaabka Allabaanu difaacaynaaba, waxa weeye islaamnimadaanu difaacaynaaba, sunnaha rasuulkaanu difaacaynaaba, ma garatay? Intaa waxa dhaafsiisan oo ka sharaf badanna dee in adeero ma jirto, ma garanaysa? Wax laga yaayaqsoodo weeyaan, ma garatay? Kan maanta Ciise maanta isaguna maanta ka hadlaya eela maanta anu buuggaasaan aniguna difaacayaa, isaga laftirkiisuna dee waa nin hal waxaan leeyahay dee inaa isaga laftirkiisa, ma garanaysaa, waa nin shaydaanku mataqaana iblis.
Marka rag diinta difaacayaa tii diinta markaa wiilinaysa.
Absolutely, in adeer, haa, absolutely. Anagu taasaaba anagu fursad baanu haysanaaba inaad anu ma garanaysa dhiigga xataa ku banaysan karaba. Way maanta ninka Ciise maanta aniga igula buug baan u dagaalamayaa, dee isagaaba murtidaba inaad isagaaba la dagaalamayaaba oo kow isagaa baan kaga bilaabayaaba anigu. Marka dhiiggiisuna waa ii xalaal dee ninka buug shaydaan aniga mataqaana.
Arrintaas horta culummadu waa inay ka hadasho dee. Haddii ay culummadu soo saaraan in lagu dagaalami karo markaasoo caadi, laakiin in adigu fadwooto maaha, magarata, fadwo bixiso.
In adeer may waaba say tahay inaad waana ka baxay inaad ku soc mawlida.
Waa mahadsan. Ciidan waan siinayaa barnaamijka waa soo
Aniga ii dhib hadda waa soo koobayaabe.
Waa soo waay inanta waan ku siinaya barnaamijka.
Horta ni waxa weeye horta marka koowaad mar labaad waan salaamayaa. Waxa weeye ta kale aan ka hadlay waxa weeye horta imanka waxaan ka yara sheekaynayaa in yaroo horta in yaroo taariikha waan dhalinyarada u sheegayaa. Anigu dhalinyarada badanka waan ka weynahay, nin wax badan soo akhriyay waan wax badanna waan ogahay. Dowladda ama xukuumaddan taagta daran ee Cabdiraxmaan Cirana taladii u dambeysay baan siinaya. Hadday intaa ka leexato iyada cirka roobku og. Labadaa qodob baan horta ka hadlayaa. Waa qodobka koowaad horta magaalada Saylac baynu dul istaagaynaa. Waa balmuudka yara galseerow.
Muudka gala please.
Horta magaalada la yidhaahdo Saylac, maxay ahayday, magaalada la yidhaahdo Saylac iyo magaalada la yidhaahdo Boosaaso iyo magaalada la yidhaahdo Muqdisho, saddexdaa magaalo qabiil Soomaaliya horta sheegan karaa ma jiro. Saddexda magaalo waa saddex magaalo xeebta ku yaala, waa saddex magaalo qadiimiya, waa saddex magaalo magaalooyinkii hore ah. Waxa weeye waxaan taa ku caddaynayaa taariikhda qofkii soo dhigtay ama yaqaanaa uu garan kara. Imaka inan bahalka soo furay wuxuu yidhi Sharmaaka Cali Saalax baa ka talin jiray ilaa bahashi ka talin jiray Saylac. Waa Sharmaaka Cali Saalax cidiba kuma diidana, laakiin qaabku uga taliyey xilliguu ka talinayay. Horta meeshan xadaaradaha ka soo taliyey, meeshan qabiil gaari Ciise ma dego. Ciise waa joogi jiray, oo Isaaq waa joogi jiray, oo Samaron waa joogi jirtay, oo Canfar baa joogi jirtay, oo Oromaa joogi jirtay, oo Carab baa joogtay, oo meeshan Turki baa soo martay, oo Masaari baa soo martay, oo Hindi baa joogi jirtay. Horta Saylac magaalada lagu yidhahdo oo dadan ka soo sheegna ama intaasoo qowmiyadoodna mar kasta qowmiyadan soo maamulin iyo qowmiyadan xadaarad lahayn oo waqtigaa xadaarad wadani ma jirto. Xitaa waxaa jirtay boqortooyo Oromada ama Etoobiya ama ay lahaan jirtay oo waqti joogi jirtay jiri jirtay. Marka horta Saylac dad gaari horta ma sheegan karaan, waa ta koobaad. Oo qabiil odhan karaan annagaa iskale horta ma jiro totally, ma garatay? Horta taasi waa taa. Dhalinyaro Sharmaaka Cali Saalaxan ciyaalkani ku naxsan yihiinna horta xadaaradahaas unbu ka mid ahayo raggaa soo taliyey meesha yimi ee joogay unbuu ka mid ah, ama ciduu ama cid garabka ha saaro ama cid doon ha, laakiin raggii soo taliyey ee waqtigaa meesha ka taliyey unbuu ku jiray. Horta taasi waa taa. Qodobkaas horta waan u kaleer garaynayaa. Ciisena waxaan leeyahay buuggaaga waad la joogaysaa, kuma qabsan kartid. Xukuumadda taladan siinaya waxa weeye, talada xukuumadda Cabdiraxmaan Cirre aan siinaya waxa weeye, ninka la odhaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jabuuti ama beelweynta Ciise waxaynu samaynaynaa jabhad, waxaynu kusoo aasaasaynaa Canfartii, waxaynu samaynaynaa jabhad kaloo Ciise ah. Odaygan 60-ka sano meesha iska haystee addoonsaday Faransiis Jabuuti intuu gumaystay iyo intuu Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti gumaystay, intuu Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti gumaystay ayaa ka fara badan intuu Faransiis haystay. Horta Jabuuti cadaalad baabay rabtaaba, iyadan cadaaladeeda ka shaqaynaynaa, ciidamyo jabhadaynu samaynaynaa. Jabuuti markii hore Faransiisna innagaa ka xoraynay, iminkana waa inaan Ismaaciil Cumar Geelle horta Jabuuti ka xoraynaa, maba sii haysan karaa.
Canfarta ma Soomaaliya markaad leedahay aan soo hubayno marka?
Canfartu meeshay degantahay leen oo jabhadda dadka iyaga lafta xukunkaa la siinaya, soo maaha?
Marka in la dumiyo.
Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil ya.
In Jabuuti Canfar lagu dumiyaad rabtaa marka?
Dabee laguma dumin, xukunkaa laga tuuraya odaygan Ismaaciil Cumar Geelle oo cadaalad darro dalka ku haysta oo Jabuuti addoonsaday inuu maanta Somaliland faragelin ku hayo oo.
Inagaga buuq inagu furo oynu inagu ka sii qaylino, isagii baabaynu tooshka ku haynaa lagu hayaa cadaalad darro inta halka yimaada inay yidhahdaan maxay leeyahay Somaliland lama aqoonsana. Waar magaalo yaro Jabuuti yidhahdaa too cidna kuma aqoonsana. Afar masaakiin, afar oday masaakiinna waad heshood adoonsato. Ismaaciil Cumar Geelle waana lagaa tuurayaa, sanad dambena ma sii joogi kartid meesha iyada. Horta hawsheedu waa sidaa. Waxay noqotay qolada Samaroon. Qolada Samaroon waxaan leeyahay xukuumadda Cabdiraxmaan Cire iyo dowladdiisa. Waxaan leeyahay qolada Samaroon xaqeeda si wasiirka arrimaha gudaha ee Dhifiq waa in laga tuuraa, jananka bileyskana waa in laga tuuraa. Labada xilba waa inaad iyaga siisaa. Waa muxaafad bay ahaayeen, dowladnimada codka way bixiyeen, waana ku taageereen. Horta taladaan siinaya horta waa taa. Haddii aad taladaa ka soo horjeesato, adigaa cirka roob ku og. Xukuumaddaadana waxay la tahay gebagabadeed in la gaarayo. Muuse Biixi wuxuu wado iyo imika maxay ahayday ee mucaaradnimadan meesha ka socotay, waxaan o dhan anigu nin fahmayaanahay, hawsha u socotay nin fahmayaanahay. Meesha waxaa la doonayaa dab iyo dagaal aan damin inuu ka bilaabmo oo ilaa Hargeysa la soo geliyo, oonay mar keliya meeshaasi amnigeedu xasilin nasanin. Aakhirkana jabhaddii maalintii dhaweyd kalkan ka furantay fara weynaheed meesha joogtay, jabhaddii yareed ee udubada sidatay, aakhirka waxay bartanka u fadhiisan doontaa Boorame. Halkaasaa ciidamo badan, dad badan iska abaabuli doonaan. Waxay noqon doontaa meesha Somaliland lagaga soo duulo. Marka waxaan kuleeyahay markaa
Way odayga ciqaabtii la soo weerarna difaacaysaan qoladiina Garxajis?
Maxaanu difaacnaayona siiyey annagiibaba
Qolada jabhadda ceela Faroweyne hadday soo weerarto ma qaadanaysaa?
Ma imaka Ma jabhadda Faraweyne horta waxaa la buur aho ama buur ku tiirsano. Jabhadda Faraweyne horta buur maaha, buurtay ku tiirsanayd bay horta imika daydayeysaa jabhadda Faraweyne, oo iyadu waxma soo weerari karto, laakiin waa inay maxay heshaa? Waa inay buura kusoo tiirsata heshaa, waa inay meelo kale dhaqdhaqaajisa, kabriidka ku daarataa, markaasumay wax samayn karaan. Laakiin imaka waxay samayn karaan ma jirto. Laakiin haddii meeshaasi demi weydo, wax way samayn karaan, way iska soo dhex qadaynayaan. Waxaan ku uri Hargeysa lagu kala gaban doona, dadku hawlo badan baa dhici doona, waxyaabo badan baa si hawl yar loo fulin doonaa. Marka imaka yar dhowdahay.
Markaa Samaroon bay la safan doonaa, markaaba Samaroon bay garab istaagi doonaa miya?
Haa, xaggaasay kasoo aadi ku daaranayaan, xaggaasay soo marayaan. Jabhadda Samaroon taa iyaga laftooda jabhad bay samaynayaan, buuq baa bilaabmi doona, gobolkaanu idinla goynayna, gobolkiina goosta, sheeko caynkaasaa bilaabmi doonta. Anu Cabdiraxmaan waxaan leeyahay laba wadaa kuu bannaan: inaad Garxajis xilkiisii wada siiso.
Waa gartay, sax.
Inaad Garxajis xilalkii u qaybiso oo waxaan kuli ood maxay ahayday full majority aad ka dhigto, powerka siiso, meel kasta iyaga aad fadhiisiiso. Somaliland ama ha ku gabagabowdo, ha ku baabaado, ama ha lagu qasbanaado ee Muuse Biixiba taasoo adeegsan inaad xooggaaga adeegsato. Aakhirkana markaynu ka dhiigaysano, haddii waxba fahmi weyno, halkii doontaba ama ha duduntaba. Mid waa taa. Waa ta labaadee, cadaalad sameeyo, Garxajisna xaqiisa sii, Samaroona xaqeeda sii. Dadkan meesha haysta iyo meeshan dadkan buuqayana ha la iska qabto, xukuumaddaada shaqaha ka qabato. Ciise nimankan Ciise Jabuutina ha la xoreeyo oo nimanka Ismaaciil Cumar Geelaha laga qabto. Arrintaasaan kusoo gabagabay. Allahuma ballaqtu, waan u sheegay.
Okay, anaa man qaataa mawlida.
Muuna sida Muuna.
Dhaadhacayaa.
Arkada aa ninkaas waxba kuma hadlin, waariya Cabdow kadaa sida waxbaad ku hadashay ana ciyaalka ku hadlay.
Naadir balmuurka yar gal.
Muudka sax.
Qofna wallaahi bilaahi nin kasta waxbuu ka cabanayaa, meel baa waxbuu tabanayaa.
Sida hadal.
De inaad iga yar baktiis.
Ma sida hadal, ha dhamay.
Okay. Nin kasta waxbuu tabanayaa, nin kasta waxbuu ka cabanayaa. Meeshiiba waxay noqotay reer reer bay noqotay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waan yaabanahay. Horta buuggan Ilaahay khayr ha siiye. Buuggan ilaah war bal inaadan muurka yar gal.
Inta soo dhamaysay ka hadal.
Intaasoo dhameeya. Horta buuggaygan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax fara badan buu noo iftiimiyey haddaan anagu Ciise nahay, oo wax fara badan buu na tusay, oo cadowgiiya sadiiqana wuu na tusay. Laakiin hadda waa laisku soo jeesanaya, walaalayaal, sida caadiga ah, ma garatay? Midda kale waxaan niigu darayaa, buuggan meesha lama keenayo, hala joojiyaa la leeyahay. Cid aan u daba fadhiisanaya dhulkayga haba yaraatee ma jiro. Horta dowladda Somaliland waan ixtiraamay, ixtiraamnimaan ugu yimid markii ugu horreysay. Waxaan ku yidhi dowladda, maadaama inigu dowladdii aad tihiin, aad dhulka mas-uul aad ka tihiin, buuggayga inaad meesha ku dhigtaan rabaa. Iniguna dowladdii mas-uulka ahayd baa tihiin, nabadeyda inaad sugtiin iyo nabadeyda inaad sugtaa ayaan meesha niigu yimiday. Ixtiraamkii dowladnimo waa nii soo maray. Kow, waad i maqasheen, waxaad tirahdeen way dhan tahay, annaga nii aqbalnay, maxaad waa dhiganaysiin, ordo iska laama, waqtigaana waqtigaad go'aansateen baad dhiganaysiin. Waxaad kasoo daba saarteen Hadal kaloo waxaad tirahdeen buugga xeerka Ciise laguma dhigayo. Haddaba ani wixii ii habboonaa maxay ahayd? De inaan waxaygii qasab aan ku dhigto, because markii ugu horreysay waan ku ixtiraamay, waan kuu soo maray, ixtiraamnimadii baad ka weecatay, waad garan weyday anu, laakiin waan gartay. Haba ahaatee sidii markii aad hadalkii iga daba keentay salaadiintaadii baad iga soo daba dhigtay, waxaad tiri Ciisow walaalahayow naga daaya buuqii qeylada, waan heshiinaynaa. Ilaa buuggayga aan xafladeeda aan dhiganay waxaan ku heshiinayna ma jirto. 33 sano ayaan ixtiraamaynoo lahayn iska daa, waa dad walaalaheena, anagoo deegaan iyo ku leh baad hal wasiirna siinaysan. Halkii wasiir maalin lama arkin Ciisoo mudaharaad samaynayo leh hal wasiir baana siisiinay, maxaa dhaca oo abaabada madaxtooyada garaacay lama arkin. Iyagoo calanka Somaliland kasoo horjeedoo leh annagu waan kasoo horjeedna calanka Somaliland, Awdal reerahan kale in Awdal isteed wadataiyo in khaatimo u go'dayba, weli Ciise lama hayo isagoo calanka qaatay Somaliland uu le ma yihi oo ka dagaalamayo lama arkin.
Way soo gabagabay Muna, soo gabagabay, waa mahadsantahay. Maxaad kusoo gabagabay?
Waan soo gabagabaynayaa.
Ah.
Waan soo gabagabaynayaa. In midda kalena sharcigii baan nii soo mar.
Inaad wax salaamaya Gabadhan qabiil ay ahayn bay sheeganaysaa, waa Ciise Muuse weeyaan oo Berbera u taalle markaad gasho pagekeyga inaad
Inaad erey galmuulka Ciise Muuse ma yihiin naag.
Waa Ciise, Ciise.
Naag waxaana hawla qaado walaal doonaan ahay anigu.
Muna, waa mahadsantihiin barnaamijka kusoo gabagabeynaa, aad waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Waan ii dhib, ii dhib, ii dhib, Suldaan Mawlid ii dhib.
Okay, waan dhameeya de walaalo, waan dhameeya, waan iga bixiye.
Waar aniga.
Iga
Mawlido waa
Hal minute baan siinaya, one minute, waa soo gabagabeynaa barnaamijka.
gala muurka.
Muna, waa mahadsantahay.
Waan soo gabagabaynayaa, muurka iga wala gala walaalayaal.
Ma waa dhamaysa, waa dhamaysa, Okay, waxaan siinayaa wiilkaa ugu sareeya sida.
Marka waxaan Waa.
Inaad waa ku salaamaya Mawlido, waa ku salaamaya, Boora baan joogaa.
Mawlido, 1 hour baan saarnayne dadku nagu soo qabto waa toos sii wadaysaa.
Dee Suldaan, dumarka naga daayo, hadalka noo dhibniyo.
Walle bulbulka yar gala inaad qolka inoo maamul, Mawlido, qolka inoo maamul yar.
Waa salaamaya niyo, waa barnaamijka waa u dhan yahay, intaas kusoo gabagabeynaynaa.